Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mudanayaasha kalsoonidooda i siiyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka sheego, ma filaayo in ay igu hungooli doontaan. Waxaan ballan qaadayaa sidii dastuurka qodobkiisa 96aad ee danta dalka iyo diinta aan ku dhaarannay inaan noqon doono qofka ugu horreeya. Aniga guriga aan ka imid, aabbahay wuxuu igu soo tarbiyeeyey weligaa ha aqbali muu dhahay qof inuu ku yidhaha waa kaa wadansana, laakiin qof uu dhulka uu ku dhihi karaa waa kaa xoog badanahay, waa kaa xoolo badanahay, waa kaa qurux badanahay, waa kaa dad badanahay, laakiin qof uga wadansan ma jiro. Ma aqbalo. Maaragtay, waxaan maaragtay aad iyo aad waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya waxaa u baryey waa cusub, gaar ahaan aqalka sare waxaa u baryey waa cusub oo Soomaalida hanka iyo himilada ay ka qabaan insha Allahu tacaala ay ka heli doonaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa oo aan u mahad celinayaa dhammaan intii codkooda siisay. Waxay siiyeen kalsoonidoodu waaye. Kalsooni qof maaragtay cayaar keeni kartaa ma jirto. Kalsoonida ay siiseen 100% ka mahad celinaya. Kuwa aan kalsoonidooda isiina, walaalkay Cabdi Dhuxulow Dhegdheeray siiyeen. Anigoo Dhegdheerna waxaan nahay laba qofood oo aad iyo aad saaxiib u ah, dadkana way ogyihiin. Aniga isagana maaragtay runtii waqti dheer iyo masaafo dheer aan isla soo geynay, saaxiibkay waaye. Waa u mahad celinayaa runtii dadaalkaas, waana wada shaqayn doonaa. Waayo aragnimadiisa iyo taladiisa iyo tusaaladiisana anaa u baahan. Aad iyo aad amahadsantiin, waan idiin mahad celinaya.